Sidee kooxda Wagner ee ka dagaalanta dibadda Ruushka ay ugu suurta gashay in ay isku dayaan inay qabsadaan magaalada Moscow ee waddanka Ruushka? Saacadihii hore ee saaka waxaa dadka adduunku ku war heleen magaalo ka mida magaalooyinka waddanka Ruushka ugu waaweyn oo koox calooshoodu shaqaystayaal oo lagu magacaabo Wagner ay gacanta ku dhigeen guud ahaan. Haddaba ciidamada Wagner maxaan ka naqaanaa? Halkee ayayse ka dagaalamaan? Halkee ayayse ka tirsan yihiin? Yaase garab siiya? Ciidamada Wagner hogaamiyaha hogaamiya ayaa sheegay in ay kusii jeedaan magaalada Moscow, inkasta oo haatan la hakiyey. Ciidamada Wagner waxay ka dagaalamaan wadamada Afrika iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamo kale oo halkaasi loo geeyo si ay uga soo dagaalamaan oo ay ka shaqeeyaan arrimaha dibadda amba markaasi faragelinta shisheeya uu ku sameeyo waddanka Ruushku dowladaha caalamka. Waddanka Ruushku waa garab uu isticmaalo Wagner oo hub iyo dhaqaale ku bixiyo. Haddaba kooxdan calooshoodu shaqaystayaasha ah waxay muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine ka dagaalamayeen waddankaasi, iyagoo garab buuxa siinayay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Russia. Hal mar ayaa lagu war helay inay kooxdu u soo jahaysatay dhinaca iyo magaalada Moscow, iyadoo haatan joogta meel u jirta caasimadda Moscow 200 kilomitir oo keliya, taas oo fajac iyo amakaa ku noqotay. Vladimir Putin ayaa hanjabay isagoo sheegay in ay qaranka khiyaameen. Labada dhinac ayaa eedeymo isku jeedinaya. Magaalada lagu magacaabo Rostov ayaa iyadna bandu ay saareen kooxdan markii ay qabsadeen oo hal mar lagu war helay iyadoo si guud gacanta ugu jirta kooxdaasi. Waxaa la sheegay in haatan arrinkaasi uu joogsaday ama markaasi duulaanka ay wadeen kooxdan ee ay kusii socdeen magaalada Moscow, waxaana taa beddelkeedii la soobeeyey in ay ka shaqaynayaan madaxweynaha waddankaasi Belarus, kaas oo saaxiib dhow la ah Ruushka, gaar ahaana Vladimir Putin uu ka shaqaynayo arrinkan, isagoo la sheegay inuu la xidhiidhay kooxda Wagner amba taliyahooga iyo hogaamiyahooga, taas oo sababtay in la hakiyo duulaanka. Waxaana ay sheegeen kooxda Wagner inay dib ugu noqon doonaan saldhigyadooda military. Dhowaan filo barnaamij ballaaran oo ku saabsan kooxda Wagner, xilligii la aas-aasay, qeybahay ka tirsanaayeen iyo sida ay u shaqayn jireen.